Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa dowladaha dariska, waa dalka Kenya iyo Itoobiya oo doonaya inay xilka qaadis ku sameeyaan Maxamed Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dowladaha dariska mid walbaba ay tunka ku wadato mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, meesha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay wadato mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland. Warbixinteena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay laga duqeeyey ilaa iyo 300 oo askari, waxaana la sheegayaa in 100 ka mid ah halkaasi ay ku nafbaxeen, taasi oo ay hagaysay sida wararku sheegayaan hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee hay-adda NISA ayaa loogu dhawaaqay in uu xaq u leeyahay kursigii dhowaan uu ugu tartamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xilli ay ka socotay doorashada deegaanadaasi. Waxa uuna guddoomiyaha golaha shacabka uu ku dhawaaqay in kursigii Fahad Yaasiin uu yahay mid xaqa, uuna ku guulaystay, uuna soo doonan karo dhowaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana arrimahan ilaa falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni Gooni.
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Intaan dadka wararka kale aan u gelin oo Fahad Yaasiin kursigiisa u gelin, waxaan ka bilaabi doonaa Jubbaland. Jubbaland waa lasku haystaa. Etoobiya waxay rabtaa Jubbaland in xilka laga qaado ninka la Axmed Madoobe, nin kale oo reer Gada ana loo dhiibo. Kenya waxay rabtaa in xilka laga qaado Axmedoobe, nin kale oo Soomaalida Kenya loo dhiibo. So dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in Axmedoobe xilka laga qaado, nin ayaga ay wataan inay u dhiibaan. Marka saddex geesood waay. Tartan adaga hadda Jubbaland ka socdo. Kursiga Axmedoobe waa la isku haystaa.
Haddii labadan dowladood kale maxaa ka galay?
Hadda labadan dowladood ka galay, waxaa labadan dowlad waxaa ka galay siyaasadii meesha ka dhex gashay, maadaama ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan. Marka Axmedoobe ku adadkaaday Etoobiya, Axmedoobe waa isku dhaceen hadda. Heshiis ma aha. Kenyana waxay dhahay ninkan waa iska soo taagan yahay oo Soomaalida Kenya waxaa wasiirka gaashaandhigga dabada ka riixay Aadan Barre Ducaale. Wuxuu leeyahay ninkan iska soo taagan maxay tahay? Ummadda kale wax ma laha miya? Waa in meesha laga saaraa. Etoobiya waxay leedahay in maamul gobolka Gedo dadka deegaanka Mariixaan maxay u qaban waayeen Jubbaland ee madaxweyne ugu noqon waayeen? Annagaa geynayna leeyihin.
Yay wataan marka Ethiopianku?
Itoobiyaanka waxay wataan ninka la yihahdo, waxaa dabada ka riixaya Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo ninka la yihahdo isheeg Barriiraale. Saddexaas nina hadda Mandheera Mandheera shir ku yeeshay.
Iyagu cadcad.
Waxay la kulmeen Aadan Barre. Marka waxay leeyihin nin reer Gada ah ha loo dhiibo meesha, Axmedoon meesha laga tuuro. Marka Aadan Barre waa u qosla, wuxuu yidhi dhib ma lahan, ninka sida Shabaab meesha nigala xorey lahaa iyo sida Axmedow loo bedel lahaa intaba anaga idinkala shaqeynayna. Laakiin de isaga ma rabo in nin reer Gada in loo dhiibo Aadan Barre. Wuxuu rabaa in nin kale oo reer Jubbaland ah oo micnaha ogaadeen, meesha ogaadeen kasoo jeedo in loo dhiibo, laakiin asi meesha laga bixiyo. Marka siyaasaddu saas isku diidan tahay.
Marka hal waa laga midaysan yahay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, waa laga midaysan yahay.
Meesha la dhaafo. Aad iyo aad.
Oo Etoobiya iyo Kenya oo ayadana ciidamo ka joogaan dowladdii Soomaaliya intaa way ka midaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin qolo walba waxay wadataa nin gaara.
Nin gaar ahaa.
Siyaasadda markii la indhendheeyo, yaa ugu dhow arrintaasi?
Siyaasadda marka la indhandheeyo, horta qolo walbaba Kenya dhinac iska soo riixaysa, tan dhinac iska soo riixay, dowladda Soomaaliya ugu dhow inay qof meesha keensato, sababta iyada ay hoos tagaan maamul goboleedyada, ayada xaq u leh. Laakiin dee ayadu waxay isha ku fashilmi doontaa dowladda Soomaaliya ciidamada Kenya meesha ku haayo Axmedoobe. Marka Axmedoobe hadday kasoo horjeestaan ciidamada Kenya, nin Kenya ay wadato meesha imaan doono. Itoobiyana dhankan Gada iyadana culeys saara hore, maadaama Gada iyadana ay joogto, waxay rabtaa nin oo isheeg ayagana oo reer Gada inay meesha geyso. Marka culeyska wuxuu ka imaanaa dowladda Soomaaliya ayada afka le waxeedu waay. Bakaal Koko meesha u qaabilsaana waa laga dilay oo qaab siyaasadeedsanaa loo dilay, dowladda Etoobiya dishay. Nin kaloo hadda dowladda Soomaaliya hoos tagayana ma jiro. Nimankii Canjeex iyo rag kaloo ayagana gobolka Gedo waxay leeyihin waxaa Etoobiya hoos tagaynaa oo Doolow halkaasay ku dhumanayaan. Marka waxaan siyaasada isdiidana meesha ka jiro, laakiin koryoos waxaa la isku raacsan yahay in Axmedow horta meesha laga saaro.
Waan eegi doonaa.
Qolo ku guulaysataba.
Waad mahadsan tahay Gooni. Waan eegi doonaa bal qodobkaasi Jubbaland oo xasaasi oo in dhawaalaba shira ay ka socdeen daawadayaal magaalada Mandheera, Gaarso iyo weliba dalka Kenya, taasi oo la doonayo in meesha lagaga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isaguna inta badan uu xolxoleysanaya dowladda Kenya, inkastoo waayadii ugu dambeysay sidaan xogta ku helayno ay ka dhaga adeegaysay dowladda Kenya in ay Axmed Madoobe uu meesha sii joogo. Marka arrimaha ka sokor dib ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Gooniyo, haddaan u gudubno dhanka iyo kooxdii Al-Shabaab, waxaad sheegaysay dhowaan in kooxdu ay lugtooda la baxeen habeenkii xalay aana laga dilay ilaa iyo 100 askari in ka badan.
Horta Shabaabku duqeynta waa ku badatay. Hay-adda NISA oo laleeyahay amniga magaalada Muqdisho ka gaabisay waxay ku mashquulsan tahay duqeynta Shabaab.
Shalay subax aroortii 18 shabaabaa la dilay oo deegaan lagu magacaabo Alfurqaan. Isla duhurkii haddana waxaa la dilay 50 shabaab ah oo deegaan Maaxay lagu magacaaba, Juuxay, deegaan Juuxay lagu magacaaba lagu dilay ayagana.
Waa la duqeynaya marka?
Waa la duqeynaya. Ciidamada dowladdan oo dagaal hoose ka wadaan, laakiin duqeyntan waa la socotaa. Xalay habeennimo ayadana waxaa waaye Guulana meel la yirahdo Shabeellaha Dhex ka tirsan 300 oo shabaab ku sugneed gantaalo la dhex dhigay, 100-aa meesha ku dhimataa laleeyahay. Marka shabaabkii duqeyntii ay ku dhamaadeenba. Hadda shabaab dhaqdhaqaaqi karo ama isku gurman karo ama 50 ama 100-ka meel isku imaan karto ma jirto. 300 oo hal mar meel isugu timiday oo meel godad ah weliba ku dhuumanaya, godad iyo waxyaaba inta diyaarsadan ku dhuumanaya, gantaalo lasoo dhex dhigay. Marka shabaabkii nolol uma taalo, meel ay galaanna way laayihiin. 300 oo qofood hal mar haddii 100 la dilay, maxaa meesha yaalla? Gantaalo waaweynaa lagu dhiftay, nooca atomigada loo isticmaalo adduunka. Marka shabaabka hadda dhammaad ayay marayaan, xaalad ay isku soo dhiibaanna way raadinayaan, meel alle meesha iska soo dhiibaan. Walaa Cali Dheere, ninkii la dhahayo Mahad Karate, waxaa la yirahdaa isheegeen Abu Muscab, hebelow hebelow, Abu Abu oo dhan waa soo dhiibi rabaan, meel iska soo dhiibaan ay laayihiin. Marka xaalka waa ku adag yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jirtay warqad baraha bulshada dhex wareegeysa oo ah warqadaasi inay kasoo baxday guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo uu ku tilmaamayo kursigii Fahad Yaasiin in uu soo doonto kursigan uu xaq ah. Arrintaas bal nooga dhac.
Horta kursiga Fahad Yaasiin marxalada aada u dheer oo soo maray, waa tii la isku qabsaday. Fahad Yaasiin waatuu meeshii tagay Beledweyne, kursiga uu soo qaatay. Beesha uu Fahad Yaasiin uu kasoo jeedana ay dhahday ninkaas kursigaas isagaa qaatay. Marka isqabqabsi fara badan iyo ishoritaag fara badana lagu sameeyey. Waa tii nimankii Badbaado Qaran oo Rooblana hormuud ku ahaa inay kursiga iyo Mahad Salaad inay kursiga Fahad Yaasiin waagi hor istaageen, garabna oo ka helay ninkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa. Marka culays fara badan oo kursigaas soo maray. Maalmo dhexdaas waa tii la isku qabsada kursiga, waxaa la yidhi war dib ha loo doorto, maadaama kursigan uu yahay kursi beesha reer Xasan ay leedahay, doorasho ha loo sameeyo ama ha la fasaxo, hataa baaritaan ha lagu laabto, maadaama kuraasta kale la xaliyey, kaas lama xali. Marka Fahad Yaasiin ku-xumeyntiisana meesha waa ku jirtay in asaga meesha laga saaro, siyaasad kalena oo ku hoos qarsaneyd. Marka Fahad naftigiisa waxaa leeyahay kursiga asagana wuu xoogsadayo, dad inay la tartamaan wuu diiday, oo raggii la rabay oo Faarax Cabdiqaadir iyo rag kale in la tartamaan wuu diiday. Marka meesha culeys fara badan iyo dood iyo isjiid fara badana ka dhashay. Ugu dambeyntii adiga Fahad wuu iska tegey, wadankan wuu ka tegey. Kursigiisii muddo badan oo maxaa la dhahaa Aadan ninka la yiraha Aadan Madoobe kala hadlay, war niga kursigayga go-aan ha laga gaaro, hadda aniga qaldanahayn hala sheego, kursigayga beesheedu waxay taagan tahay kursiga Fahad Yaasiin ha qaatay, ha laga hadlo, go-aan ha laga gaaro. Adiga ugu dambeyn xalay warqada 6 saac habeen ma soo baxday. Waxay leedahay warqadaasi Fahad Axmed Daahir kursigiisii oo Hob 86 ahaa waa la fasaxay. Waqtigan wix ka dambeeyana Fahad Yaasiin kursigiisu wuu u imaan karaa. Fahad Daahir Axmed kursigiisu wuu u imaan karaa, waa sida magaca ugu qornaa mogtahay, kursigiisu wuu u imaan karaa, waxba dhibaatana kama taagno. Warqadu saasay leedahay. Laakiin hadda saaka war soo baxayo, baarlamaanka Soomaaliya waxay beeniyeen, hay-adaha ugu sarreeya weliba waxay beeniyeen in kursigaasi loo fasaxay Fahad Yaasiin, warqadaasina ay warqad sax ay ahayd. Marka haddaa dib u raacdo qoraalkan aa fiiriso, warqadda warqad sticker ah oo aada macnaha u qurux badan oo warqad la diyaariye ah ayaa meesha kasoo baxday, oo ma aha xataa warqad oo layska samayn karo oo iska feega. Laakiin warqadda waxaa laleeyahay maadaama ay soo baxday, guddiga waxay leeyihiin wax kama jiraan waaye, Fahad Yaasiin kursigiisa lama fasaxin. Marka ugu dambeyntii adiga baarlamaanka waxay beeninayaan in kursiga Fahad Yaasiin la fasaxay. Warqadaasna waa se usoo baxday, laakiin toos uguma soo bixin leeyihin, waa wax la diyaariyey oo wax lahuba ma ah.
Dhanka kale, haddii aan ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Gooniyow, qodobkeena ugu dambeeya haddii aan yar eegno, ciyaarihii adduunka waa ay sii dhammaanayaan, waxaa isugu hadhay laba kooxood. Xilli may horta labadaa kooxood ciyaari doonaan?
Horta labada kooxood isku soo hartay waa Argentina iyo Faransiiska. Warqadda waxay kala matalayaan America iyo Yurub ay kala matalayaan.
Waa saas.
America Yurubna xafiiltan aada u dheer xagga ciyaaraha iyo xagga siyaasadda way ka dhexeysaa.
Waa run.
Marka
Inkastoo Maraykanku uu xukumay.
Maraykanka hadee asagu moogtahay waa Latin America, waa nimanka Latin America, waa dadka daciifka, tabarta badan aan dhaqaalaha badan aan haysanin waay. Laakiin Maraykanku asagu dhaqaalo haystaa. Marka si kastaba reer Yurub ayaguna waxay la xafiltamaan reer America, laakiin Brazil baalkan shan jeer hadda ka hor qaaday, Argentine waxaan umalaynaya laba jeer ay qaaday. Marka waxaa laleeyahay hadda Final ay joogaan Argentina, waxay rabtaa inay ku guuleysato koobkan. Mar kale ay gacanta ku dhigto. Faransiisko sanadkii hadda ugu dambeeyana qaadayna inuu asna gacanta ku dhigo rabaa. Marka ninka Karim Benzema oo dhaawac ahaana Faransiisko u soo kacay leeyahay finalka u ciyaara.
Kow.
Odaygu isku soo wada duube, ciyaartu waxay dhici doontaa maalinta Axadda ah 12-ka maqribnimo.
Axadda soo socota.
Axadda soo socota. 12-ka maqribnimo. Maanta waa Jimco, berrina naga xigto. Marka waa berri dambe 12-ka maqribnimo ciyaarta la ciyaari doonaa. Marka waa loo fagaareyn doonaa, ciyaar aad u kululna way dhex mari doontaa. Marka adi hadda su-aalan kaa aan kugu soo celiye, Faransiiska iyo Argentinka yaa wadataa?
Niyahow, horta bahalaha si guudba uma taageero anugu.
Haye.
Oo waxaan ma garanaysaa waa iska moogta, waa iska lucbi wey, waa iska ciyaar wey.
Aad iyo aad.
Laakiin habeenkii dhaweyto waan ka yar xumaaday horta in Morocco laga badiyo, aad baa ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Waayo gabdho qurqurux badan oo reer Morocco iyo dadkii dhalinyarada ahaa iyo jamaahiirtii ayaa aad ii soo jiidatay, sida ma garanaysaa reer Moroccaanku ay u dadaaleen.
Aad iyo aad.
Inkastoo dee Afrikaanka hadda tusaale u tahay oo meel fiican ay soo gaadheen, haddana waxay ahayd inay ma garanaysaa finalka at least haddii la doono haba laga badiye inay Inay dadaal muujiyeen.
Dadaal ay muujiyeen. Sax.
Marka laba goorba waan u hambalyeynaynaa. Labada kooxood horta ma kala jecli.
Sax.
Laakiin waxaan isleeyahay haddii mar ay wax qaadayaan qoladan Faransiiska, maadaama qoladii Marokoda ee dadka islaamka ah ee Afrikaanka nala ahaa ay soo garaaceen, in Faransiiska la garaacaan jeclaho qoladaa kale maarta Argentina ee Latin America in ma garanaysaa ay qaadaan baan ku haysta anugu.
Argentina. Adigoo Latin America jirta, adiga Argentina taageersan tahay.
Xaggaasaan taageersanahay.
Dhib ma laha, aniguna waan kasoo horjeedaa, Faransiiska la jira habeenkaas finalka waa isku imaan doona insha Allah.
Haye.
Dagaal adagana dhex mari doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Qodobkan ugu dambeeyena wuxuu ahaa ciyaartaa soo socota ee dhici doonto maalinta Axadda ee fooda inagu haysa. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaana kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.